Facts oo history oo jira. Waa rag is yaqaanay, waa rag waxa weeye soo wada galay cabuud, waa rag barasho dee, waa nin aad taqaanaa baa layidhi, nin aad taqaanaa baa ninaad la joogto. Marka inaa ilma ha inaan qaali sheegaya dadkan waxa weeye wax bartay ee ilbaxnimada leh ee waxa weeye wadamadan waaweyn jooga, ka turjuma wadamadan iyo wixii aad ka barateen ka turjuma. Dukaanka waa adiga arkay oo marka aad dukaan gasho, aad soo gasho supermarket, aad caanaha yar usoo iibinaysa ciyaalkaaga ama naftaada, queue baad gelaysaa. Waa nidaam, waa system, waa dhaqan, waa akhlaaq. Waxaa maxaa keenaya? Ninkii waddanka lahaabaa queue kuga jira. Waxa weeye nidaamka iyo sharcigaa keenaya. Beri horuu ku cuni lahaa niyow, sharcigaasaa kaa haya. Marka waxa weeye, ilma adeerayaal, waddankeennan qof akhlaaq leh oo dhishbiin leh oo degan oo hayina oo jilbaha dhulka intuu dhigo curyaanka, waxaan kuhi curyaanka gurguuranaya jilbaha dhulka u dhigaya, oo waxaan ku madaxa u salaaxaya, oo waxaan ku qofka waxa weeye sariirta yaalle dhakhtarka ku soo booqaya, qofkii uu dareemay. Waxaa la doonayaa qof isdhuldhig badan markuu qofka hogaamiyaha sidii Cumar bin Casiis. Markaa ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi astaamihii hogaamiyuhu leeyahy, astaamo raxmadeed buu leeyahay. Qofkaasaa laga iibinayaa ummaddan reer Somaliland. Mar dadkan reer Somaliland waxaan leenahay annagu dadka wadankii joogay iyo dadka waxa weeye media ku jira, waxaan kula taleenaa: war ilma adeeraya, waddankiina badbaadadiisa qof degan oo akhlaaq leh oo aan aniga awowgay dhirbaaxi jirin, adiga awowgaa dhirbaaxi jirin, hooyadaa dilin, nin kale hooyadii ku dilin dila ama ku dilin Laascaanood ama aniga Burco aanay ku duqayn, oo waxa weeye historygiisu fiican yahay baa la doonaya. Faysal Cali Waraabe kale waa adeerkay, waa sharaxan yahay, wadankan waxbuu soo gashaday. Waxa weeye iyadoo bisaasku Hargeysa dadka ka dhex qaadanayo buu nabadeeyada ka soo shaqaynayay, weli laguma hayo ninkaa, xitaa wax xun laguma hayo. Markaa adeerayaal, labadaa musharax ee wanaagsan kala doorto, weliba waxaad doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorta, wanaagga ku doorta. Qaar baan maqlayay kulahaa maalin dhaweyto qolkan ha qolkan baabu ahaa dee kaasi habay ahayd cadaabulqabriba meley buu kuleeyahay. Kaasu waa caybuu uga dhigaya. Wuxuu kuleeyahay qofkii haddii la cadaabo oo Ilaahay cadaabta qabriga ku cadaabo, soo daalin maaho, qof Ilaahay ka hor yimi maaho. Waxa haddaba haddaad og tahay banaan ninkaanu cadaabulqabri lahayn oo nin miskiina yahay, waxa weeye dooro ninkaasaan kuu wadnaa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Caqli baad leedahay. Ilaahay ow kii noo khayr leh noo keen. Ilaahay ow Muusena dhaafi oo si khayr qabta nagu dhaafi, oo isagana waxa weeye soo hadeeyo xuqdadan iyo xumaantan. Ma waxaa la arkay qof hogaamiyaayoo dadkii doortay yidhi, "Awoodaa baan dhirbaaxi jiray iyo hooyadaa baan dhirbaaxi jiray iyo ayaydaa baan dila ku dilay iyo bakhaarkii ayaydaa baan boobay"? Xawaashka ku rid, ku rid baastada, bariiska ku rid, cajaladihiisa soo daawada, isagoon madaxweyne qof uu ku kabingaraynayay. War markaa ha la xishoodo, dadku ha xishoodaan. Dadka reer Somaliland oo dhan baan sheegaya, inuu shakhsi sheegi maayo. Dadka reer Somaliland ee waxa weeye yar baydhsan ee heegada ee guulwadaynta, waxa weeye ha xishoodaan, dadkana ha ka xishoodaan. Absolutely waxaan ka xumahay ninkii taliyihii ciidanka qaranka waxyaabuhu ku hadlay baan ka xumahay. Waxa weye dowladdii iyo xukuumaddii awalba xam baa jirtay, way isku dhawaatay. Siyaasaddii buu galay inaan muudgal siyaasaddii buu galay. Aad iyo aad baan uga xumay ninkaas waxyaabuhu farafareeyey iyo meeluhuu galay waxaan looga baahnayn isaga oo uu ka hadli lahaa Maxamed Kaahin, uu ka hadli lahaa ninkii magaranaysa Kayd la odhan jiray arrimaha dibadda, wasiirada iyo xukuumaddu ay ka hadli lahaayeen. Nuuxtaanay dhex fadhiistay isagoo markii horeba baasta iyo dhiidhi dhex fadhiyey oo ciidankii jabiyey oo aan cidula xisaabtamin. Wallaahi inaanu og tegi karin baan ku uri. Inta yaree soo hadhay ee ciidankii qaranka ka soo hadhay uma khudbadayn karo, amar ka qaadan maayaan. Yuu u sheegayaa? Yuu aflagaadada iyo waxyaabuhu wada ee maxaa isaga geliyey? Waa janan ciidan, waxaan waa u dhex weeye. Kii yimaadaaba waa kii hooyadaa qaba weeye. Hadduu Muuse yimaado, waxa weeye uu soo noqdo, Ilaahay soo celiyo, ila Ilaahay baa kursiga xagga sare ka qore. Hadduu Muuse soo noqdo waa sax. Hadduu Cira yimaado isagaa kuu talinaya, isagaad ka amar qaadanaysaa. Hadduu Faysal yimaado isagaad ka qaadanaysaa. Laakiin hayaayay China lala heshiinayayay waxaa imanaya su-aalaha uu ku soo celcelinayana waan la yaabay. War nimanyahow, dee haddii horta waxa weeye xitaa diblomaasiyaddu hadday bari u kacdo oo China iyo saldhigya la helo, dee waa waxayn doonay abaagadhayaal baan laynoo keenay niyow, layna lahaa waa layna ictiraafay. Nin hilib qayrin cuna oo dirxile oo aad og tahay oo gaajoonaya iyo bedel bedel, ninka bedel bedel kule ee Hargeysa kuugu imanaya ee xaafadahaaga bariiska iyo ka guranaya maryaha ayaa lagaga la ictiraafay. China oo aad og tahay oo super power oo Maraykanka la wareegaya adduunyada, quwaddii iminka la wareegaya sanadaha soo socda, haddii uu inooga yimaado ay dee dhacdaba oo xusbiga Wadani uu waxa weeye magaranaysaay halkaa inoo kaxeeyo.
Waxa weeye waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Marka abaagadhaan kan ictiraafina siinaya iyo China ka naxaya, wax lala yaabo weeye.
Waay.
Aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay wuxuu ninkaas ku hadlay, ninkaa dhinaca buuran leh ee aan lala xisaabtamin.
Gobonimo.
Waad wanaagsan tihiin. Waxa weeye meesha wanaagsan waxaynugu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani ee qaran ee Somaliland oo dhan ka kooban. Aad iyo aad baa idin mahadsan.
Halkaa soo dhigay.
Ku socda.
Waayahay. Waayahay, caawa si fiican baad u cibaadaysatay. Dhagahaagina caawa bahal waxaad soo qaadatay ummadda magaranaysa dhagahoodii barjeeyey. Waxaana siinaynaa Cawil oo isaguna ee sugayey wararkaysaan. Horta topic yaan laga bixin, topic ayaan laga bixin, aan kusoo noqono. Waxaynu ku soconnay talada Khaatimo iyo gobolka Sool iyo arrimahooda iyo doorashadii soo socota iyo ma codayn karaan iyo way codayn karaan oo qolada laftigooda Khaatimo ay leeyihin ma codayn karaan, Dhulbaanti ma codayn karo. Waxaan kalan gelinaa laba dood bay saaran oo jabhad kalaa jirta, jabhadaha la sameeyey Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dan ma ugu jirtaa? Waanu ka hadli doonaa taasi, dooda labaad weeyaan. Tan baynu soo gabagabaynaynaa, Cawil iyo gabadhaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Cawilow, mida laba soo dhawow. Oreedha ninka horta Badri, Badri ma Soomaali? Are you Somali? War Badriyow.
Badri waxaan joogaa. Haa, waa kaga
Garan mayne.
Assalaamu calaykum.
War wacalaykum asalaam. Waa xaggee? Waa deegaankaaga meesha ka soo hadlayso?
Are waxa weeyaa gobolka Awdal wadhi Sabaroon ah kowdhe waxaan ku yidhi aad baan horta aad baan
Waa kusoo dhaweynaa Samaroon, waa kusoo dhaweynaa, waan kusiinanaa mudka intaasa ka horreeya, kabacdina adaa qaadanaya. Sii daa Cawil qaado, soo dhow ninkii oo gobolka Awdale.
Waar waa si fiican. Horta doodayna waxay ku saabsanayd anu dee Ilhaan baan halkay maraysay baan ayaan baasha ka qaadayaa oo fareen isaga waxa weeyaan xaggiisa halkaasaan taa ku diinaya. Waanaba haytiisu waanadaasna waxaa la qaataan leeyahay. Xusbiga Wadani Somaliland baa cuskanaysa maanta, iyadaa u baahan maanta, Somaliland baa u baahan Wadani. Anu mar horaan sheegay, waan ii sheegay, igama qortaan, laakiin mar horaan ii sheegay Wadani maanta xusbi ay u baahan yahay dalkii Somaliland la odhan jiray. Jamhuuriyaddu waxay u baahan tahay xusbi bay u baahan tahay, xusbi ayay u baahan tahay. Xusbigaasna waa Wadani. Wixii baa socda isla waraaqa tirsananaa. Hadduu naga badsado walaalkay waraaqa marka la tirsado soo dhow baan leenahay cud, laakiin dee meel lagu jabay anna kuma marno iyo dee dacar lagu cabi jiray makir iyo Kulmiye iyo dee waad arkaysan xusbigii Kulmiya siduu digada u yahayoo ciduu hadashay waayeenoo taliyihii ciidankay soo kiciyeen. Ma waxaa aragteen ciidan oo u hadlaya baa aragteen xusbi afhayeen baa hadli waayey. Qof kasta wuxuu leeyahay iga daaya magaca Kulmiye kuma hadli karaye. Anuu aragtidayda nin weynoo caynka u hadlay maanta dadku hadli aragteen 17 shaaroo kala duwan xidhanoo marna hawada ka hadlaya, marna lacagtii, marna reer galbeedkii baa lacag siinaya dad Somaliland duminaya. Waxaan u qaatay uun cid tidhaahda mataqaanaa waarigada anu meel ma hadli kara, anu meel hor imanaya cid bay waayey. Markaas Nuuxa adigu laftigaaga hor imanaya, Nuux bay ku xadeen, waxay yidhaaheen war dad qor bay ku yidhaaheen. Markaa ma aragtan xusbi talada haya oo taliyo ciidanku hadlaya, taliyo ciidanku amnigu ilaaliyaa, ku ilaaliyaa labada kolba xusbiyadu daawadaa, ma ka loogu dhawaaqo amarka ugu horreeya ka qaata. Mar allaaliyo marka saa loogu dhawaaqa ninka kale askarigu dhanka kale u wareegaa, ma fahamtid? Dadku waa isugu mid. Taliyaha waad arkaysaa halkay marayso. Kulmiya waa digada, waa baaba, xusbi jira maaha. Anagu waxaa leenahay ilaah nagu soo celinin. Xataa hadduu soo baxa baa lagu leeyahay Cabdicasiis Samaalaas oo soo saaranaya baa loo xuyuuraa la yidhi saa igu maqaalaha, allahu aclam kamaa yaquuluun. Magacaan ka bedelayaa buu yidhi, lay ogolaado maxkamad geynayaa. Wuxuu yidhi magacaan ka bedelayaa, magacaan cidima eegi karta, uu qurmay. Marka waxaan leenahay un anigu mataqaanaa jawaano noogu soo gura. Ilhaanay waxay tiri noo codeeya reer Khatumo bay tiri. Reer Khatumo wixii ka dhacay meesha haddii la eego ku codayn maayaan, iyagu waxay samaynayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa un hadda eeg, war jawaano noogu soo gura bahlaha niyow, xaaba ka dhigan maysaane ya jawaano noogu soo guro, Sanaag usoo dhiiba inamada abtigu nahay, aan ku gurano tiradan ku buuxsano, xabad ha ku noqoto ifiso Muuse lagaga dhaadhicinaya kursiga. Taasi waa taa. Dooda ka labaad uu sheegay Badmaciye waan soo dhaweynaya iyada laftigeeda. Dee baasha halkaas iga gabagabayn, hadduu qof iga dambeeyna qofkaas halkaa kasii qaado. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Anigu xan yar xalayta maqlay.
Faniyay.
Reer Kulmiyo sheekaysanaya xalayta xan yar baan iyagoo ma garanaysaa dee xantamaya oo iyagu wada hadlayaan xalay yar dhegaystay qolay joogeen. Waxay yidhahdeen hadda waa Kulmiye, waxay yidhahdeen Kulmiye, waxay yidhahdeen Dhulbaantaha Somaliland ee ku jira gudahooda ku jira gudaheeda ku jira way footeynayaan, foodka way ku shubayaan eekada, laakiin Kulmiye ugu shubayaan bay lahaayeen. Waayo waxay rabaan in maxay ahaydey uu xisbiga Wadani.
Waar koolka ka daaya inanta, koolka ka daaya dee, inanta koolka ka daaya.
Mar meelay maqlaynin, meelay maqlayn.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waa lagu maqlayaa, ku soco
Ha, waxay yidhaahdeen maxay hayday dadkan reer wadaniyo, dadka reer magaranaysaa Dhulbahantee ku jira Somaliland gudaheeda waxay u footeynayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo raba inay mijaxaabiyaan xisbiga Wadani. Danta ay ka leeyihiinna ay tahay, waxaana organisation ku sameeyey Firdhiye iyo iyaba magaranaysaa ayaa wata magaranaysaa programmada inay Dhulbahantaha Somaliland gudaheeda ku jira ay fowd kula dagaalamaan xisbiga Wadani oo ay xisbiga Wadani mijaxaabiyaan, ay futada dhulka ugu dhuftaan iyagoo Kulmiye u footeynaya. Danta ay ka leeyihiinna ay tahay in ma garanaysaa marka uu Wadani waayo, marka uu Wadani doorashada waayo, dabeetana reerka Garxajis la yidhaahdaa ay dagaalamaan oo Somaliland ay ka go'aan oo ay dagaal ku qaadaan. Marka dagaalka Dhulbahanta waxay dhahaan waanu footaynaynaa, laakiin Kulmiyaanu footaynaynaa. Ma fahamsantihiin?
In loo kala taga.
Dadkiina dhisaaqa isku haysta Kulmiya mu
Si wanaagsan waan ku fahanay, waan ku fahanay fani, waan ku fahanay.
Egada sugada, sugada, ma suginaad kelmadda aan dhamaystay, aan dhamaystay, sug. Dadkiinan isaaqa isku haysta
Lagama dhex galay, ha ka dhex gelinayo, ha ka dhex gelin, lagama dhex galay.
Dadkiinan isaaqa isku haysta maxay Dhulbahanta waa footeynayaan ma footeynayo. Walaa Dhulbahantaa laftoodii ayaaba isku haystaba aan footeyno oo isaaqan isku dhufano iyo inaan footeynin. Marka meeshan waa meel isla waalatay, siyaasadii baa ka waalatay Geeska Afrika wallahi. Ku socda.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Iyagu way kala dirayaan dee, ilaa Somaliland saysto ma rabaan, waa Khaatuma macnaha.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Maceeyow dee inaad inoo maamul meesha oo sii daadee tobigii.
De wacalaykum asalaam, ku socodee de sababta ku hadalkaay.
Waxaan ku eri war waxaan idin iri waa idin dhegaysanaya, waan maqlayaa ee sax baa tihiin horta kowdhi.
Waan gartay.
Haddii siyaasadda dee ay Dhulbahanta keenayaan, Dhulbahanta waxba keeni kare ee Somaliland waa Somaliland, ama Cira ha ahaata ama Faysal Cali Waraabe oo UCID ha ahaata ama Muuse Biixi ha ahaatee, Muuse Biixi waa shaksi ee xisbigu waa Kulmiye.
Waan gartay.
Kii guulaystaana warqadu buu ku guulaysane, mid buur kori iyo mid dhul kori ma jiree. Nin waliba buu ka hadliya, isku ogaada nin waliba Somaliland waa Somaliland ee kuwa hagaajiyo unba la rabaa.
Waan gartay.
Wey.
Dee markaa nin waliba wixii warqad uu Alla siiyo ayuunbuu ku marka la tiriyo uu kursigiisa ku heli ama ku waayi.
Waan gartay.
Kaasaa fiican iyo falanqayntuna waa dee way fiican tahoo ma xumo ee, laakiin nin kaloo soo dhexgalaya yidhaah uu iska wareeri, ma ogtahay?
Way.
Haye.